Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka ee kuu soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey aan idinkaga hayno Soomaaliya. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir, gambaleelka furo, sidoo kalena like garey, la wadaag saaxiibadaada. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan, haddii Alla weyn raalli uu ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona dacwad ka dhan ah Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo loo gudbiyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waxaan idiin soo gudbin doonaa cidda gudbisay dacwaddaasi waxa ay ku saabsan tahay. Golaha Wakiilada Puntlandna waxay maanta ka doodayaan doorashooyinka iyo abaaruhu ka jira qeybo ka mid ah maamulkaasi Puntland. Khilaaf ayaa u dhexeeya guddida doorashooyinka gobolada waqooyi, khilaafkaasi ayaa sii xoogeystay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa go'aano isdiidan oo kasoo baxaya labada dhinac ee Mahdi Guuleed iyo sidoo kale Cabdi Xaashi. Khasaaro ka dhashay qarax ka dhacay magaalada Kismaayo ayaan eegi doonaa iyo faahfaahino kasoo baxaya wararkii ugu dambeeyay halkaa ka taagan. Wasiirka cadaaladda oo Masar ku suganna waxa uu kulan la qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad, waxay ka wada hadleen warbixin ayaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayna inaad kusoo biirto si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka aan idinkaga soo gudbino, sidoo kalena la wadaag saaxiibadaada si ay u helaan wararka aan soo gudbino. Aynu ku bilowno. Dacwad ka dhan ah Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa loo gudbiyey xafiiska Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Shaqaale ka tirsan Wasaaradda Gargaarka iyo Musiibooyinka Soomaaliya ayaa warqad u gudbiyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, iyagoo ka cabanaya wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Musiibooyinka Khadiijo Maxamed Diiriye, iyagoo ku eedeynayay inay boosaskoodii wasaaraddu ka eriday kuna bedeshay dad ay ku sheegeen ergadii dooran laheyd inay mar kale ka mid noqoto Golaha Shacabka. Wasiirad Khadiijo oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka. Shaqalaha ayaa dacwad ka dhan ah Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye u gudbiyey xafiiska madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, Wasaaradda Maaliyadda, Guddida Qaranka ee Shaqaalaha Rayidka, Hantidhowrka Guud iyo xafiiska Xeer Ilaalinta Qaranka. Waxaana sidoo kale la ogeysiiyey wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka warqadaasi diristeedu. Waxaan si xushmad leh halkan idinkugu soo gudbinaynaa, annaga oo ah shaqaale ka tirsan Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka, kana shaqaynaynay muddo 4 sano ah, islamarkaana naftooda iyo waqtigooda u huray u adeegidda dalka iyo dadka Soomaaliyeed, in badanna ugu soo dulqaadanayay duruufo amni iyo mid dhaqaale, annaga oo gudanayna waajibaadkeena shaqo ayaa waxaa xadgudub nagula kacay wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka, ayaa lagu yidhi warqadda dacwadda ah ee loo gudbiyey xafiisyadaasi aan kor kusoo xusnay. Sidoo kale dacwadda laga soo gudbiyey Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa lagu yidhi: shaqaalaha wasaaradda iyo shaqaalaysiintoodu waxaa markii hore loo maray si waafaqsan sharciga shaqaalaha iyo dastuurka dalka, iyagoo kusoo baxay imtixaan hab daahfuran ah, kaasi oo muuqaaladiisa laga heli karayo baraha bulshada. Shaqaalaha dacwadda ka gudbiyey Wasiirad Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa waxay sidoo kale ay intooda badan ay sheegeen inay kasoo jeedaan maamulka Puntland. Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye weli kamaysan jawaabin eedeynta loo jeediyay ay ku eedeysan amaba ku saabsan in ay markaasi shaqaale gaara xuratay xilli ay isu diyaarinayso tartanka waa kursiga Golaha Shacabka oo ay ku fadhiso muddo 20 sano ah, taasi oo iminku markaasi ay usoo baxday haweeney la yidhaahdo Barlin oo qalqal weyn gelinaysa Wasiirad Khadiijo Diiriye inay mar kale dib ugu soo laaban karayso kursigaasi. Geesta kale, Golaha Wakiilada Puntland ayaa waxay ka doodayaan doorashooyinka iyo abaaruhu. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland, waa dowlad goboleedka maamulkaasi Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Cabdilaahi Cismaan iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Ismaaciil Maxamed Warsame, ayaa waxay sidoo kale shir guddoomiyeen fadhiga 18aad ee kala fadhiga 49aad ee Golaha Wakiilada maamulkaasi. Fadhigan oo ay soo xaadireen 40 mudane ayaa xildhibaanada dood ka yeesheen xaaladaha abaaraha, amniga iyo arrimaha doorashooyinka heer federaal, iyaga oo markaasi u ekaa maanta 45 cisho oo uu markaasi furnaa kale fadhiga 49aad. Intaa kadib, lix mudan oo ka tirsan Golaha Wakiilada ayaa soo jeediyey in golaha fasax galo maadaama duruufo badan dalkan ka jiraan ama maamulka ka jiraan, waqtigii kale fadhigan oo uu sidoo kale maanta uu ku egyahay. Waxaana cod gacantaag ah oo golaha ugu codeeya 39 markaasi mudane.
Cid diiday ma jirin, waxaana ka aamusay 9 mudane. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa golaha uga mahadceliyey sidii xukuumadda amaba xilkasnimada aheyd oo ay u guteen shaqooyinka dastuuriga ah muddadii uu socday kala fadhiga 49aad, wuxuuna guddoomiyey in kala fadhigaasi 49aad uu xiran yahay, golahuna uu fasax geli doono, ayna isu soo noqon doonaan Juun 15-keeda sanada soo aadan 2022-ka. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan saaxiibayaal. Haddii aad ku cusub tahay kusoo biir si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey markaa taagan. Geesta kalena, khilaaf u dhexeeya guddiyada doorashooyinka gobolada waqooyi ayaa sii xoogeysanaya. Waxaa sii xoogeysanaya khilaafka salka ku haya habka maareynta doorashooyinka golaha shacabka ee u dhexeeya xubnaha guddiyada maamulaya doorashooyinka gobolada waqooyi ee loo yaqaan Somaliland. Khilaafkan ayaa waxaa sidoo kale ka dambeeyey kadib markii guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi uu dalbaday in la hakiyo doorashada 16 kursi oo horey markaasi guddigu u shaaciyeen, balse xubno ka mid ah guddida ayaa dalabka Cabdi Xaashi taageeray, qaarna way kasoo horjeesteen. Guddoomiye ku-xigeenka guddida doorashooyinka Somaliland Cabdishakuur Abiib Xayir oo soo saaray qoraal u gooni ah ayaa nasiib daro ku tilmaamay in laga been abuuray qoraalka xubno ka tirsan guddida SIAT ee Somaliland oo ay sidoo kale soo saareen, iyagoo caddeeyey mowqifkiisa shakhsiyadeed, islamarkaana aanu isagu ahayn guddoomiye ku-xigeen koox gaar ah. Qoraalku waxa uu ku sheegay in jahwareerka siyaasadeed laga madax banaaneeyo guddiga, islamarkaana aan sidoo kale lagu dhex howlin ama lagu dhex milin howlaha siyaasiga ah si doorashadu u socotahi qaabka ku cad habraacyada iyo markaasi heshiisyadaasi horey loo gaaray. Xubnaha guddida maamulaya doorashada golaha gobolada waqooyi ee Somaliland ee ka kala socdahi labada garab ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi, waxaana yihiin kuwo markaasi si weyn uga loolamaya doorashooyinka arrimaha ku saabsan, iyadoo markaasi si weyn loogu loolamayo shakhsiyaadka soo baxayo oo markaasi labada dhinac ay si weyn isugu hardinayaan. Khasaare ayaa ka dhashay qarax ka dhacay marka maanta. Warar dheeraada iyo faahfaahino ayaa kasoo baxaya qarax markaasi goor sii horeysay markaasi ka dhacay, iyadoo jugtiisa si weyn looga maqlay xaafadaha magaaladaasi Marka ee xarunta gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Waxaana sidoo kale wararku ay sheegayaan ama ka soo baxayaan warar dheeraad ah. Qaraxan ayaa yimid kadib markii meel u dhow saldhig boolis oo ku yaala magaaladaasi lagu tuuray bamgacmeed, kaasi oo jugtiisa markaasi la maqlay, waxaana ka dhashay khasaare. Saldhiggan ayaa ku yaala halka loogu yaqaano suuqa Dhoobeyda, waxaana markii bambada lagu tuuray goobta ay ku sugnaayeen ciidamo iyo dad shacab ah, iyagoo uu jiro khasaare dhimasho iyo mid dhaawac ah. Inta la xaqiijiyey 2 qofood oo shacab ah ayaa ku dhaawacmay, kuwaasi oo dhaawacooda la gaarsiiyey goobaha caafimaadka ee magaalada. Isu socodka guud ee goobta qarax uu ka dhacay ayaa la hakiyey, waxaana socda baaritaano, iyadoo markaasi goobtaasi ay gaareen ciidan kale oo boolis ah. Wararka uu helayo Nuxurka ayaa sheegaya in gacanta lagu dhigay shakhsiyaadkii markaasi qaraxaasi geystay ee bambadaasi weerarka ah ku qaaday dadka shacabka iyo booliisku. Weli maamulka magaalada ayaa markaasi laga dhowr sugaya in faahfaahin iyo warcad ay ka soo saaraan dhacdooyinkii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad iyo wasiirka cadaaladda oo shir kaga qayb galay Masar ayaa kulan yeeshay. Maxay ka wada hadleen? Wasiirka cadaaladda dowladda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo booqasho ku jooga dalka Masar ayaa hoygiisa ku booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan. Wasiirka iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa hoygiisa ku booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxaana ay ka wada hadleen arrimo ku aadan xaaladaha siyaasadeed ee dalku hadda uu marayo. Wasiirka cadaaladda Soomaaliya oo qoraal soo saaray ayaa yidhi: sharaf ayay inoo ahayd inaan hoygiisa ku booqan aniga iyo wafdigayga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Dhakhtar Cabdiqaasim Salaad Xasan. Madaxweynaha wuxuu nala wadaagay talooyin iyo tusaalooyin muhiim u ah qaran dhiska Soomaaliya, wuxuuna u soo duceeyey dalka iyo dadka Soomaaliyeed inuu wakhtigan adag Ilaahay ka gudbiyo. Sidoo kale wasiirka cadaaladda ayaa booqday safaaradda Soomaaliya ee dalka Masar, halkaasi oo safiirka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Masar ahna wakiilka joogtada ee ururka Jaamacadda Carabta Danjare Elyaas Sheekh Cumar u soo dhoweyn diiran markaas halkaas ugu sameeyey. Guud ahaan inta ayaa kusoo koobaynaa barnaamij wareedkeena Nuxurka Wararka ayaa daawanaysaan. Haddii aad ku cusub tahay kusoo biir si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey markaasi taagan, sidoo kalena la wadaag saaxiibadaada si ay u helaan wararkii ugu dambeeyey markaasi taagan. Intaa warbixintan teeda kale idiin soo gudbin doono, waxaan idinka codsanaa inaad baaqi sii ahaataan. Nabaadiina saaxiibayaal.